Innagu inaynu xishoonno weeyaan, waayo innagii indhaha qabnay ayaan xafidin oon xafidsanayn intay iyagu xafidsan yihiin.
Dad maaragtay Ilaahay araggii ka daahay oon iftiinkii arkayn, haddana afkii Qur-aankii ka akhrinaya, anigoo la duruufa la dareena maanta ilmeeyey, dad kaloo aan la mid ahayn.
Oo kombyuutarkan aamusan qofka aan waxba arkayn istuu baranaya. Way fiicnaan lahayd ima kombyuutarkayga haddaan dee halkan ku isticmaali lahaa.
Ku suganayo hoolka jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Maanta waxaa kusoo gabagaboomay tartan Qur-aanka Kariimka loo qabtay dhalinyaro kala duwan oo aragga naafada ka. Geesteeda waxaa taagan Xamdi Cabdi Sosog. Xamdi, waan kusoo dhaweynaya walaal. Maanta tartan baa halkan kusoo xidhmay. Tartanka waxaad ahayd shaqsigii ka shaqeeyey ee soo qabanqaabiyey. Bal ugu horreyn dira noocyo ku sameynaysaa in maanta tartankii uu dhacay oo isla markaasina uu dhammaaday?
Walaahi Xamsow, aad baan faraxsanahay. Walaalay la duruufa la dareena oo haddana ku tartamaya Qur-aankii Kariimka ahaa iyagoon arkayn, aad baan wallahi ugu faraxsanahay. Run ahaantii markii la yeedhinayay natiijooyinka halkaa dambaan fadhiyey, wallahi waan ilmeeyey farxad darteed. Aad baan ugu faraxsanahay. Guushaa guul ka ballaaran ba walaalahay u rajaynayaa. Isuma haysteen wax u qabtay. Habeen walba iyo maalin walba waxaan u taaganahay iyaga garabkooda inaan maaragtay wixii aan ku dhaamo tabantaabadee laba gacmood tamar ku yeeshaan. Adduunyadanna maaragtay waa 4 cisho waa laga tegaya. Afartaa cisho wixii walaalaha aad ku dhaantay haddii aanad ku taageerin, waxaan aaminsanahay inaad aakhiraan maaragtay waxba laysu qaban karayn. Marka walaal, waxaan anigu aad baan u faraxsanahay. Maaragtay muddo 2 wiiga ayaan hawshaa wadnay, inaan maanta khayrka kusoo idlaato oo maaragtay walaalihii ay guulaystaan, intoodii kalena ay noqotay dhiirigelin. Aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddeedana lama soo koobi karo.
Tartankan inaad soo qaban qaabisid amba uu soono kale u dhaco, adiga xilmiga ku dhalatay?
Tartankan wuxuu igu dhashay Rabadaan kala barhkeedii, intaani maaragtay 10kii hore meelahaas ayay igu dhalatay. Waxaan kala tashaday mas-uulka guud ee Saab TV, Kayse Axmed Digaale, si fiicanna ugu soo dhaweeyey, waanu bogaadiyey. Mar labaadkii waxaan ula yimid jaamacadda Beder, sidoo kale iyaguna way maaragtay soo dhaweeyeen, waanay bogaadiyeen, waanay nagala qayb qaateen si ballaadhan weliba, iyagoo maaragtay howlwadeennada jaamacadda Bederna ay si ballaadhan nogala shaqeeyeen, iyadoo xilligu xilli adag Xamsow yahay oo waqti xaadirkan aynu taagannahay ay tahay labadii iyo dheeraad duhurnimo, xilligana ay tahay xilliga la yidhahdo abeesada godkeeda kama baxdo. Haddana qof kastaba waqtigu wuxuu lahaa waqti yar. Aad bay u wada faraxsanaayeen dadku, iyagoo farxadda weliba qiira u dheerayd, oo dad maaragtay Ilaahay araggii ka daahay oon iftiinkii arkayn, haddana afkii Qur-aankii ka akhrinaya, anigoo la duruufa la dareena maanta ilmeeyey, dad kaloo aan la mid ahayn. Dadkaasna waxay u tahay maaragtay cashar gaara. Aadna waan ugu faraxsanahay. Anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Fuaad Foundation oo ah maaragtay shakhsi maxay hayday soo maxay hayday qabanqaabiyey isaga qudhigiisa ardaydan kusoo tabcay. Macallimiintii waan mahadnaqayaa, jaamacadda Beder baan mahadnaqayaa, bahdayda Saab TV waan mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, sidaa Fuaad Cumar Yara uu ardayda gacanta ugu hayo ee mar walba maaragtay noloshooda aasaasiga iyo basic needskooda uga warhayo, ha looga warhayo, ha lagu soo dhiirado, ha la garab qabto. Dadkani waa dad u baahan garab istaag, sababtoo ah waxa weeyaan Ilaahay indhihii haddii ka qaaday hibo kaluu ugu bedelay. Marka waxaan aaminsanahay inay noqon karaan madaxweynayaasha dalkee soo socda, iyagoo weliba cadaalad iyo dastuur ku hagi doona.
Waadoon kusoo dhaweynayaa. Halkan waxaa ka qabsoomay tartankan Qur-aanka Kariimka. Waa tartan aad u qiimo badan, maadaama oo dad aragga ka naafaa amba araggoodu maqan yahay oo tartankaasi u dhexeeyey garab badan baa soo siisay. Halkan way kaaga mahad celiyaan. Diro noocii ay ku sameynaysaa maanta tartankan inuu halkan ka dhaco?
Wallaahi dareenka ma soo koobi karayo. Dareenka maanta halkan aynu ku joogno ilaa waqtigan inaynu saacad joognay lama moodo, dhowr saacadoodna waynu joognay. Dareen gooniyay samaynaysaa, dareen mustaqbal oo dadkan ay u noqdaan iyagu idolka ay noqdaan, kuwa lagu daydo ay noqdaan oo yihiinna, waayo qowlkii Ilaahay ayay kor u qaadeen oo ay xafideen. Marka innagu inaynu xishoonno weeyaan, waayo innagii indhaha qabnay ayaan xafidin oon xafidsanayn intay iyagu xafidsan yihiin. Macallimiin bay noqonayaan berrito kale ka maalin inay wax qabtaan, inay iyagu wax u dhigaan. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karayo.
Tartano kala duwan baa Somaliland ka dhaca. Inta badan tartanadaasi dadka aragga naafaa amba lixaadkooda kala maqanya kale looma qabto. Bal fariinta u diraysid si sanadaha dambe loogu xisaabtamo dadka qabta tartanadaas maxay tahay?
In aad iyo aad baan kelmaddaas uga faa'iidaysanayaa. Fariintaan u diraya waxa weeye inay iyagu tartan kasta oo jiraba ay uga horreeyaan. Insha Allah waxaanu arki doonaa kombaniyada waaweyn oo usoo kala tartama tartankan. Markay usoo tartameen kombaniyadeennu waa dadka intaa iyaguba wax siinaya, laakiin inuu qayb kastaba ay qayb ka qaadato halkan iyo meel ka weynbana maxay haydee lagu sameeyo way habboon tahay. Waxaan leeyahay marka tan laga tago, anigu toos waxaan ula hadlayaa madaxda. Madaxda mas-uuliyad baa saaran, iyagana mas-uuliyad labaad baa ka saaran.
Waxa weeyaan inay iyagu joogaan oo yimaadaan oo maxay ahayd abaalgudkooda iyo waxay u qabanayaanba ay inoo sheegaan waa muhiim. Waxaan leeyahay intaalyaro layskuma nacay, wixii awoodi kartaanba annaguba intaa waan ordaynaa, haddaynu isku darsanno waxbaynu wada noqonnaa, buur baynu noqonnaaye, ha loo soo dadaalo. Muxsiniinta Fu'aad Foundation la haya ardaydanna maaha wax shakhsiyan aniga keligii iga yimaada. Intaba waxaan leeyahay Ilaahay ajarkiina xasanaadka miisaanka idinku daro. In qof kasta oo shay yar qabtaana waan u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahayow abaalkiisa ka sii. In walaasheen fikirkeeda ay keentayna iyo Saab TV iyo Beder hawshan ay bilaabeenna waa lagu faanaa. Fikirka fiican walaalkaana waa lagu taageeraa, waa lagu dhinac istaagaa.
Mawlidow, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Halkan waxaa ka dhacay tartan qiimo badan oo ardayda ku tartamaya Qur-aanka Kariimka. Waxaad tahay macallinkii ardayda, duruufo kala duwan baad la soo martay. Bal marka hore dareen noocay ku samaynaysaa maanta?
Runtiina waan idin mahad celinayaa. Magacaygu saad sheegtay waa Mawlid Maxamed Odowaa. Waxaan ka mid ahay macallimiinta waxbaraa, gaar ahaana Qur-aanka baraa ardayda aragga naafada ka ee halkan jooga qayb ka mid a oo iskuulka iyo madrasadda isku qoofalan ee HBC Hargeysa Braille Center, oo runtii ardaydeeda qaar ka mid maanta ay tartanka ka qayb geliyeen. Waxaan xasuustaa 2006dii oo dugsigii ugu horreeyey ee Braille laga furay Somaliland amba Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey kalaaskii ugu horreeyey fadhiista. Maalintaas waxay igu ahayd runtii qariib inaan dee wax baran karo oo maaragtay, walow markaa dee madrasad Qur'aan aan dhiganayo, Qur-aanka runtii aan xafidi jiray, haddana inaan wax qori karo oo gacantayda waxna ku qori karo waxna ku akhri karo waxay igu ahayd wax aad iyo aad maaragtay u adag, oo waxaan lahaa war waxani waa maaragtay waa waqti lum. Qalabka dadkana ay wax ku bartaan runtii waa material gaara oo runtii maaragtay hadday noqoto brailka oo runtii embosserska bahala la yidhahdo ee lagu daabaco maaragtay farta brailka, oo runtii waddankana dee aan laga helin baa jira. Qalabkaasoo kale iyo runtii kitaabta runtii cilmiga ah ee brailka ku daabacan inaan maaragtay iyagana helo oo runtii na lagu soo caawiyo cid kastoo maaragtay gacan ka geysan karta, aad iyo aad baan ugu baaqayaa. Waxaa kaloo runtii jira dadka aragga naafada ka ah marka laga yimaado barashada diinta Islaamka iyo runtii maaragtay Qur-aanka la eega maadiga. Runtii waxaan ogahay maadada amba runtii subjectga ugu fudud ee ay bartaan ayaan runtii maaragtay xusi lahaa, oo runtii subject qaali ah. Maadada runtii IT-ga ayay runtii si fiican u bartaan oo sida maaragtay ardayda kale ay u bartaan. IT-ga ay bartaan markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu qofka daawanaya isweydiiyo oo computerkan aamusan qofka aan waxba arkayn siduu baranaya. Way fiicnaan lahayd ima computerkayga haddaan dee halkan ku isticmaali lahaa oo runtii tusi lahaa. Waxaa jira program amba software lagu shubo computerada oo la yidhahdo JAWS program. Programkaasi wuxuu u sahlayaa qofka aragga naafada ka ah runtii inuu computerka u barto runtii maaragtay si fiican, heerka uu doono runtii uu ka gaari karo. Ilaahay mahadii dad badan oo imika runtii qaarkood aan baray way jiraan oo waddanka jooga. 2012kii baan runtii anigu maaragtay barnaamijka runtii ICT computerka bartay. Waan ku faraxsanahay runtii inaan dad badanna sii baray. Waxaan uga mahad celinaya, fursaddan uga faaidaysanaya macallinkayga berigaa barayo, Maxamed Haaruun Bixinna la yidhahdo, runtii UK ku noolaayo halkan iman jiray baan markuu yimaadaba aan kalarka iska laalaadin jiray oo oran jiray niyo computerka waa inaad barta. Runtii markaa computeradaas oo kale inay runtii maaragtay la keeno goobaha waxbarashada, runtii maaragtay dadkan wax ku baranaya, aad iyo aad baan iyagana baaq ugu diraya dadkan maaragtay muxsiniinta, walaalaha muxsiniinta ee runtii dowladda iyo shacabba. Waxaan iyagana usoo jeedinayaa maaragtay in maaragtay gacan laga geysto waxbarista dadkaas aragga naafada ka iyo guud ahaanba dadka naafada ah, waayo waa maalgashi. Wax lagu maalgashana runtii, wax la maalgashadana dad baa dee ugu wanaagsan oo hantida ugu qaalisana waa dad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.